Mudaharadii waaweyn oo lagaga soo horjeeda dowladda Itoobiya ayaa weli ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, taas oo ay ka dhalatay tallaabo ay dowladda federaalku ku doonaysay inay ku kala dirto ciidamada gaarka ee Amxaarada ee ASF. Cutubkan ayaa ka tirsanaa ciidamadii gaarka ahaa ee sida firfircoon uga qayb qaatay dagaalkii sokeeye ee labadii sane u dambeeyey ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaa jira mudaharaadyo ka dhacay ugu yaraan 10 magaalo oo gobolka dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo dibadbaxayaashu ay ku qaylinayeen islamarkaana ay kaga direen qayladhaan iyo cambaarayn ay u jeedinayeen maamulka dalka. Waddooyinka dhowr meelood ayaa lagu xidhay dhagaxaan iyo taayiro gubanaya, iyadoo loo malaynayo inay ka hortegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda federaalku inay u safraan gobolka iyo dibaddiisaba. Iska horimaad u dhexeeya ciidamada iyo ASF ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay meel u dhow magaalada Koobo oo ku dhow xuduudka Tigreega. Sida laga soo xigtay ururka Amxaarada ee AAA ayaa waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay iska horimaadka, inkastoo aanay jirin warar rasmi oo caddayn karaya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray hadallo dhowr ah oo mudaharadayaashu sii kiciyey, oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Axaddii wacad ku maray inuu sii wadi doono fulinta qorshaha xitaa haddii ay ku kacayaan wax weyn. Wuxuu ka digay in dowladda ay bilaabi karto howlgal sharci fulin ah oo ka dhan ah caqabadaha ku ah qorshaha cusub. Maamulka ayaa ku doodaya in xubnaha ASF lagu biirin doono ciidamada federaalka ama kuwa booliska si loo abuuro ciidan amni oo midaysan, balse dadka ka soo horjeeda gobolka ayaa sheegay in tallaabadani ay gobolka ka dhigi doonto mid u nugul weeraro kaga yimaada maamulada dariska la ah sida Tigreyga iyo Oromada. Waxaa jira walaac laga qabo inay tani horseedo rabshado cusub kadib 6 bilood oo ay nabad ahayd waqooyiga Itoobiya inay halkaasi ka dhacaan heshiis, taasoo ka dhalatay heshiis nabad oo taariikhi ah oo la saxeexday sanadkii hore. Iyadoo ciidamada Amxaarada ay ka barbar dagaalamayaan ciidamada federaalka intii uu socday dagaalkii ayaa beri lasoo dhaafay waxa ise soo tariyey khilaafyo u dhexeeya Amxaarada iyo maamulada federaalka. Maalinta Isniinta ayaa la filayaa in shaqo joojin ay bilaabaan, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay xidheen goobahoodii ganacsi. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeystay xadhigga loo geysanaya dadka ka faallooda arrimaha Amxaarada iyo saxafiyiin iyo sidoo kale abaabulayaasha bulshada. Maalintii Axadda, wariye ka howlgala warbaahinta Meskerem Abera ayaa waxaa xidhay ciidamada ammaanka, isagoo ahaa howlwadeenkii afraad ee warbaahineed ee la xidho wax ka yar toddobaadkan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.